Waa hadal aan saliyo raatoona lahayn. 35-kii Somaliland halkeedii buu yaallaa. 65-kii DP World lahayd ayay 19%-kani ay ka go'ayaan. Sheerkii ay DP World lahayd ee ahaa 65 ayuunbay 19 intay uga soo jartay Etoobiya ay siisay. Taasina xaq bay u leeyihin. Tallaabo kastoo ay DP World qaadayso waxa khasaba inay inala socodsiiyo. Sidaas daraaddeed wararkaasi, Maxamed, waa ku tiri kuteena, waxbana kama jiraan. Saddex qaybood ayuu ka kooban yahay cidda share ku leh marsada Berbera. Waa DP World oo majority shareholderka oo sharekeedii Etoobiya wax ka siisay, iyo dowladda Somaliland oo 35% leh.
Haddaba wasiirka amuraha dibadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa isagoo ka soo laabtay socdaal uu ku joogay waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in saamigii Somaliland Itoobiya looga jaray 5%.
Xaqiiqda waxa weeye, ilaa iyo iminka shirkadda maamusha dekeda Berbera waa shirkadaynu wada leenahay innaka iyo dowladda Imaaraadka, dowladda Imaaraadka maaha, innaka iyo DP World, shirkadda DP World. Hase yeeshee waxaa laysla gartay si dowladda Etoobiya u isticmaasho dekedda, iyada laftigeeda inay dana ku yeelato oo ay maal gashato. Sidaa u maal gashanayso, maxaan idhahday, shirkadda DP Worldbaba. Maalgashiga waxaa laysla gartay inuu noqdo qiyaastii, markuu laysla fahmo, weli wada hadalkii baa socda, weli muu dhammaanin, inuu noqdo ilaa 19. Sida loo kala siinayaana waxa weye 14% waxaa siinaysaa DP World, inana waxaanu siinaynaa 5%. Saas bay noqonaysaa insha Allah marka.